Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday odayaal ku eedeysan kicin dadweyne iyo abaabul xooggan dagaal, sida ay sheegtay xeer ilaalintu. Maxkamadda ayaa 2 sano xarig ah iyo ganaax dhan $1000 waxa ay ku riday nabadoon Cabdicasiis Baydhabood iyo nabadoon Maxamed Aadan Rooble. Sidoo kale maxkamadda ayaa siyaasi Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf iyo Cawad Ceel waxa ay ku xukuntay 3 bilood oo xarig ah iyo $500 oo ganaaxa. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Nuur Jaamac, ayaa ku dhawaaqay.
Maantay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2020-ka, maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari Boosaaso waxay soo gebagabaysay dacwad ciqaabeedkii lidka ku ahaa eedaysanayaasha shanta ah ee maxkamadda hortaagan. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeerlaanta soo jeedisay loona akhriyay eedaysanayaasha, markay hubisay qareennada muwakilada eedaysanayaasha u yihiin kana gudatay waajibaadkooda, maxkamadduna dhegaysatay jawaabtooda, maxkamaddu markay hubisay dhinacyada inaysan ka tirsaneen xisbiyo, dhinaca eedaysanayaasha inaysan ka tirsaneen xisbi diiwaan gashan oo la aqoonsan yahay, haystana shahaado loogu ogolaado inuu xisbi yahay, markay hubisay inaysan ka tirsanayn xubno ogolaansho u haysta inay soo jeedin karaan fikiro ama hadallo muhiim ah oo sharciga waafaqsan, Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhabe Axmed waxa ay waafaqsan yihiin qodobada 322 iyo 328. Sidaa darteed maxkamaddu waxay xukuntay Muuse Cali Jaamac, Cabdilaahi Yuusuf Buuxe iyo Cawad Ceel Maxamed, iyadoo u cuskanaysa qodobka 228, 328 oo dhigaya 3 biloodoo, 6 biloodoo xariga, waxay uga soo qaaday 3 biloodoo xariga, halka 3 biloodna ay uga bedeshay ganaax $500. Maxkamaddu waxay ku xukuntay $300, $500 iyo 3 biloodoo xariga. Maxamuud Aadan Rooble iyo Cabdicasiis Baydhabe Axmed, si waafaqsan qodobada 322, 328, waxay qodobka hore ee 322 uga soo qaaday 2 sano xariga, halka qodobka 328-na ay uga soo qaaday ganaax $1000. Waxaa ka furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Axmed Maxamed Ciise, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.